Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, Faa-iideyso Channel. Maanta wuxuu idiin soo gudbinayaa qiso wax badan noo kordhin doonto. Qisadaa waxay ku saabsan tahay faa-iidada ay leedahay waalidka baari in loo noqdo. Adduunye iyo aakhiraba waa lagu arkayaa faa-iidada ay leedahay in waalidka baari loo noqdo. Qisadaa waxay ku bilaabanaysaa, waxaa jiri jirtay gabar, waxay lahayd hal hooyo. Yacni waxaan ka wadaa hooyadeed iyada keliya ayay dadka qabtay, walaalo ma lahayn. Hooyadeed waxay noqotay qof da ah, waayeel ah, welibana xanuunsan. Gabadhii waxay la tacaali jirtay hooyadeed xanuunkeeda iyo dhaqaalaheeda, yacni dakhliga oo ay ku daaweyn lahayd, waxay ku quudin lahayd, wixii ay noloshooda ku maareyn lahaayeen, iyo hooyada xanuunsan oo u baahan daryeel caafimaad. Saa darteeda gabadhii waxay lahaayeen waxyaroo lo ah. Lo-dii intay caano kasoo liisto ayay suuqa keeni jirtay maalin kaste. Sidoo kale gabadhi waxay ku dadaali jirtay caanahaas inay noqdaan caano nadiif ah oo aan biyo lagu soo qaldin. Sidii ay lo-da uga soo liista ayay suuqa ugu keeni jirtay. Ganacsiga khiyaanadiisana way iska ilaalin jirtay. Waalidkeeda inay baari u ahaatana way ku dadaali jirtay. Waa laba sifo oo Ilaahay uu jecel yahay. Qof muslin ahna way ahayd. Waxaa jiray oo maamuli jiray magaaladaas nin madax ah. Ninka wuxuu sameyn jiray, dadka suuqa ayuu kontarooli jiray xaaladahooda, si aanay dadkana ogeyn oo hoose ayuu u kontarooli jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii boqorka ahaa wuu soo baxay, asaga oo dharka dadka masaakiinta ah xiran ayuu soo baxay oo quruxdiisa iska soo khafiifiyey. Ninka hadduu soo baxay, magaaladiiuu dhex wareegay, dhex wareegay, dadka xaaladahooda ayuu wax badan kasoo ogaaday. Wuxuu soo maray gabadhan oo caano iibineysa, caanuu kasoo iibsaday. Wuxuu la yaabay caanaheeda nadiifnimadooda. Maalin kale ayuu haddana caano kasoo iibsaday. Wuxuu siiyey lacagtii caanaha laba jibaarkeeda. Waxay dhahday, "Sug, maanta waa qaldantay." "Hee, maxaa u qaldamuu?" dhahay ninkii. Wuxuu nin iska maskiina oo dhar iska duluf xiran ayuu iska dhigay. Waxay dhahday, "Ani caanaha lacagtan kuma iibiyo, lacagtaa i siisay lacag badan waaye, saa darteeda lacagtaada hoo." Marka ninkii wuxuu dhahay, "Waxaa awoodaa intaas ka badan inaa ku siiya, maadaama aa hadda kuu qaldamay, makaa ceshanaya, lacagta iska hayso." Waxay dhahday, "Maya, maya, ani suuqa waxaa u imaaday inaan caanahayga lacag ku bedeshto, laakiin suuqa uma imaanin in wax la isiiyo." Ninka haddana
Gabadhii way qaaday caanihii, ninka boqorka ahaa meeshiisa geysay.
Ninkii hadday u tagtay,
Way tiltilmaansatay, qasrigii waa loo ogolaaday, gudihii gashay, ninkii la kulantay.
Wanaaga ay
Ninkii ma dareensan weli inuu ninkii maalintii oo suuqa ugu yimid yahay.
lacagta Xoolaheeda inay qaadato. Markaa wuu wareystay.
Haddana imtixaan kaloo ka qaaday oo ahaa, maxaa jeclaan lahayd adduunka Waa ugu jeclaan lahayd, kugu farxad badnaan lahaa in lagu qabto?
Intay degantihiin meeshaas?
Sidii oo kale dhahdan, hooyaday daryeelkeeda qof igu caawiya maada waxaan leeyahay hooyo.
Aan kasoo lisaa.
Hooyadeena keligii ayaan ku ahay, walaalo malihi. Waxaan jeclaan lahaa oo adduunyada iigu farxad badnaan lahayd tasiilaadka oo nolosha hooyaday wixii aan u kaalmaysan lahaa qofkii igu kaalmeeyo.
maanta lagu dhaho Jeclaan lahaa Qof iigu kaalmeeyo daryeelka Iyo caafimaad
Wax kale codso. Boqorkii maanta qasrigii boqortooyadaa joogtaa. Wax walba oo aa codsatid waa lagu siinaa.
Qof iigu kaalmeeyo maadaama aan walaal lahayn.
Maanta codso. Wax walbo aa rabtid bes. Waxay dhahday, wax kale ma rabi, hooyaday nolosheeda farxad inay noqoto bes aan rabaa.
Hooyaday ka warhaynteeda. Markaasuu wuxuu dhahay, adoo qof dhalinyaro ah oo hami adduunye kugu jiro, ma intaas hamigaa kusoo koobtay?
Wax kale oo maanta aa codsanayo malaha. Waayahay, imtixaankii haddana gabadhii ku guuleysatay mar kale.
Markaas waxay dhahday, haa, maxaa ka fiican
Wuxuu dhahay, waayahay, waalidkayga oo la iiga walwaltiro, yacni hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday nadaafad ahaan lahayd, hadday cunto ahaan lahayd, hadday caafimaad, wax walba anay ii sugaysaa. Marka qofkii howshaas oo kale iigu kaalmeeyo, waxay dhahday, wuxuu ii qabtay wax walba oo hamigeyga ah oo tamaninayo, qofkaas wuu ila qabtay, dhahday. Wuu la yaabay. Haddana layaab saddexaadey ku noqotay ninka gabadha, yacni sida ay hamigeeda oo dhan iskugu geysay jaceylka hooyadeed ee u qabto ayuu haddana la yaabay.
Ninkii wuxuu go-aansaday gabadhan weli inuu sii imtixaano si uu u guursado. Wuu baxay, wuxuu ku noqday qasrigiisuu iska tegay. Ma dareensana marka gabadha ninka boqorka inuu yahay, nin iska caadiyo iskaga soo dhigay bes. Maalin kale haddana wuxuu usoo diray ninkii kaaliyihiisa ah, wuxuu dhahay, "Gabadhaas igu yar, caano inaa ka gataan rabaaye." Gabadhii ninkii yaa u yimid, waxaa la dhahay, "Caano makuu yaalaan?" Waxay dhahday, "Caano way iga dhamaadeen." Wuxuu dhahay, ninka boqorka ahaa wuxuu rabaa inaad caano ugu keentid qasrigiisa. Marka boqorka ninka shalay wareysanayay inuu yahay iyada ma oga. Waxay dhahday, "Boqorka ahaa oo ani muxuu boqorka iga yaqaanaa? Maskiinadaydaa yar ee koobka caanaha, jeega caanaha meeshaa la fadhiso, ninka boqorka muxuu iga yaqaanaa?" Way rumaysan weysay. Mayow dhahay, "Ii aamin." Ninka boqorka wuxuu dhahay, "Gabadhaas qasriga ha iigu keento qoob intaasoo koob oo caano ah, waan ka iibsanayaay." Waayahay, waxay dhahdaa, "Ani hadda maanta caanaha way iga dhamaadeen, beriyaa laakiin u keeni doonaa." Gurigeed tagtay iyadoo yaaban, hooyadeeda u sheegtay. Waxay dhahday, "Hooyo, arrintaasaa maanta la iisoo sheegay, ninka boqorka ah wuxuu rabaa caano inaa meeshiisa ugu geeyo." Hooyo waxay dhahday, "Waxba ha sharaysan hooye, inaa caanaha dhaqsana laga iibsada anaga muhiim noo ahe, ee u geey ninka boqorka ah, caanaha u geey." Gabadhi way baxday, ninkii boqorka ahaa ayay u geysay caanihii. Markay boqortooyada tagtay, ninkii boqorka ahaa ayay la kulantay. Wuxuu dhahay, "Gabadhi meeshaas caanaha ku iibinayso ma tihid?" "Haa." "Caanahaaga way wanaagsan yihiin, gabar wanaagsan oo caano nadiif iibisaa tahay. Haye, maxaa jeclaan lahayd maantana in lagu qabto?" Waxay dhahday, "Adduunka waxaa u jeclaan lahaa, waxaan leeyahay hal hooyo, wayna iga xanuunsan tahay, walaalana malihi. Waxaan adduunka ugu jeclaan lahaa maanta hooyaday nolosheeda qof ila kafaalo qaada oo ila garab gala, maadaama aan walaal lahayn, hanti buurana aan lahayn, hooyadeyna iga xanuunsan tahay." Wuxuu dhahay boqorkii, "Maanta waxaa dhex joogtaa madaxtooyada, boqortooyadii ayaa boqorkii ayaa su-aalo ku weydiinaya oo fursad ku siinaya oo wax walba oo adduunyada uu jeceshahay inuu kuu sameeyo diyaar kuula ah, wax codso." Waxay dhahday, "Dee waa codsaday, wixii iigu farxadda badnaan lahaaba haddii la ii qabto waa hooyaday nolosheeda in la iiga kaalmeeyo. Hooyo way iga xanuunsan tahay, anna walaalo meli, keligay ahay, dhaqaalo buuran oo nagu filana ma haysano. Waxaan rabaa nolosha hooyo waxaan u kaalmaysto in la isiiyo ama la ila garab galo hooyo dhaqaalaheeda caafimaad iyo nololeedba." Wuxuu dhahay, "Hamigaaga ugu sarreeya adduunyada aa ka leedahay ma intaas ahaa?" "Hooyaday wax iiga qiimo badan ama hami hooyaday ka sareeyo oon leeyahay maba jiraba." Wuxuu dhahay, "Saas darteeda waxaan rabaa inaan isguursano." Way yaabtay gabadha yareed. Waxay dhahay, "Sidee macquul ku tahay? Aniga maskiinad yaroo reer baadiye ah oo xoolo dhaqato ah, sidee ani madaxtooyada ugu soo biiri karaa? Macquul ma ahe," dhahday. "Ani meeshaas darajadaas ma gaarin, qaabka boqorada loola dhaqmo iyo boqortooyada looga shaqeeyo ma aqaani, nolosha looga noolaado ma aqaani, darajadaas aniga ma gaarin. Caanihii siyaraa iskaga qanacsanahay iibintooda, way igu culus tahay inaan nin boqor ah xaaskiisa noqdo, maxaa yeele boqorka xaaskiisa waa boqorada oo kale, ani aqoon malihi qaabka boqorada loola noolaado." Ninkiiba wuxuu ku adkeeyey gabadhii inay xaaskiisa noqoto, nolosha boqortooyadana wax la barta una ay tahee, wax lagu dhasho aan ahayn. Waxay dhahda, "Waa kasoo tashanayaa, dhib ma leh." Gabadhi hooyadeeda u timid iyadoo yaaban. Waxay dhahda, "Hooye, maanta ninkii boqorka ahaa markaan u tagay wuxuu igu yiri waxaan la yaabay." "Hee hooye, muxuu kugu yiri?" Waxay dhahda, "Hooye, ninkii muxuu igu yiri waa guursanayaa oo boqortooyadaa kusoo biiraysaa adii hooyadaaba." Waxay dhahda, "Hooyo, dhib male hooyo, boqor hadduu ku guursado, hooyo, aniga waa kuu duceey, nolol kheyr qabteen kugu duceey, ducadeedii unbuu Ilaahay kuu dhaliyey, dhib malaha." Waxay dhahday gabadha, "Hooyo, ani sidee nin boqor ii guursan karaa? Boqortooyada qaabka loogu noolaado aqoon uma lihi." Waxay dhahda hooyada, ile waaye aragay ahayd, "Hooyo, boqortooyada noolaashadeeda wax la barta ma ahee, marka aad ka mid noqoto ayaad ka fahmi doontaa, marka ha diidin." Gabadhi ninkii talo kula noqotay.
Waxay dhahday, arrinta waa kasoo tashtay, waa kasoo istikhaaraystay, istikhaaradina khayru Ilaahay iigu furay hooshi, waxaan diyaar u nahay inaa isguursano. Gabadhii ninkii boqorka ayaa guursaday. Waxay ka mid noqotay boqortooyadii, iyadii iyo hooyadeed. Sidii ay iyada rabtay nolosheeda oo ahayd hooyadeed in lala kafaalo qaado oo dhaqaalaheedii lala kafaalo qaado ayay heshay. Caanihii yaraayay suuqa ku iibin jirtayna way ka maarantay. Iyada iyo hooyadeedna waxay kusoo biireen qasrigii madaxtooyada, qayb ka mid ah ayay noloshoodii ku qaateen. Taasna waxaa ka faa-iideynaa, qisadan waxay noo kordhinaysaa daacadnimada waalidka. Daacad loo ahaado, adduunye iyo aakhiraba waa lagu liibaanaa. Gabadhaas hamigeeda oo dhan waxay iskugu geysay, hamigeeda oo dhan, iyadoo qof dhalinyaro ah, hamigeeda oo dhan waxay iskugu geysay hooyadeed. Ilaahayna hamigeeda wuu ka gaafiyey. Maanta haddii lagu dhaho adoo qof dhalinyaro ah oo iska daruufeysan wax codso, maxaa dhihi lahayd? Kumanaano doolaraa la isiiyo, hala i dhoofiyo Yurub iyo meelahaas ama wadamadaas kale hala igeeyo, ama guryo hala ii dhiso, wax unbaa sheegi laheedaa laga yaabaa. Kadibna waxaa is dhihi lahayd dhaqaalahaas marka lagu siiyo ayaad waalidka u kaalmaysan doontaa. Laakiin inantan Ilaahay wuxuu waafajiyey hadal cajiib ah. Markuu ninka boqorka suuqa ugu yimidna waxay tiri, hamigeyga ugu sarreeya waa hooyaday. Markii madaxtooyada ee ninka caanaha ugu keentayna waxay dhahday haddana hamigeyga ugu sarreeya waa hooyaday. Halkaa waxaa ka faa-iideynaa baarinimada inuu Ilaahay faraj dhow, faraj dhow, faraj caajil ah oo soo daahin uu dadka ugu furo. Marka qisooyinkan oo kale waxaa ka faa-iideysanayna ay nagu boorinayaan inaa waalidkeena baari u ahaano, si Ilaahay hamigeena adduunyihii hamigeena aakhiraba uu noogu sahlo. Waxaa keensanaya, maa taqaanaa, waalidka markaa baari u tahay wuu kuu duceynayaa. Markaa dhahay hooy waa baxay ama aaba waa baxay, wuxuu ku leeyahay waalidka, orod baxa hooy, kheyr hortaada Allaha dhige, ama orod aaba bax, kheyr Allah hortaada ha dhige. Markuu ku jecel yahay waalidka waay oo aa u dadaaleysid oo aa dhibaynin oo aa ka qeylisiineynin, ducadaas uu kuu duceeyey ayaaba cajiib ah, mogta, ayaaba kheyr walba soo hoosgelaya. Intaa maqan tahayna waalidka Ilaahay kuusii baraya, ilaah wax kheyr qaba noogu soo dhiiba, adaa u baxay ileen mogta, shaqaa u aaday, shaqa liidataa u aaday si ay waalidkaa nolol fiican ugu noolaadaan. Aa nafsadaada u dhibtay, aa nasashada ugu diiday. Ee gabadhan xitaa waxbarashadii iska daysay si hooyadeed ay daryeel fiican u hesho, maadaama dhaqaalaha ay daciif uu iska ahaa. Marka waalidka intaa ku maqan tahay khidmadiisa aa banaanka ugu maqan tahay, ayagana ducee kaasoo daba wadaan. Ducadaas maxay keensanaya? Marka waalidka waa loo aqbalaa baryadiisa, waladka ay dhaleen waa loo aqbalaa. Marka ducada uu waalidka kuusoo duceynayo inta aad daryeelkiisa ku maqan tahay waxay keensanaysaa inuu Ilaahay albaabo xirxirnaa uu kuu furfuro. Marka dhibaatada waxay imaaneysaa marka adii aa waalidkaaga mar walba khilaaf idin dhexyaalo oo hooyo kugu qaylinayso, aabo kugu qaylina, adina waa iskarahsanaysaa oo guriga waa lagaa necab yahay ay nafta ku leedahay. Waalidkiina way ku karahsanayaan oo waxay isleeyihiin ilmo dhib badanaa dhasheen. Ajirkiina waad waynaysaa, ducadii waalidkana way yaraanaysaa. Waalidka mar walba ilmihiis wuu u duceeyaa, laakiin mar walba oo dadaalkaaga u yaraado, ducadii laguu duceynayana way yaraanaysaa. Marka qisada waxaa ka faa-iideynaa faa-iidada ee u leedahay qofka inuu waalidkiisa baari u ahaado adduunya aakhiraba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.